Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan habboon daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Tayo iyo Tacliin. Xiliyadan oo kale toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishanka caalamiga ee Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka alaaba waxaanu ku soo booqannaa iskuullada, jaamacadaha iyo maxadyada ku yaalla gudaha dalkeenna Soomaaliya si aanu uga kuurganno hanaanka waxbarasho ee goobaha waxbarasho ee markaasi aanu booqanno. Socdaalkeenna maanta Tayo iyo Tacliin waxaanu ku soo gaarnay iskuulka Al Isra oo ka mid ah iskuullada ku yaalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waxaanu waraysiyo la yeelan doonaa intaanu barnaamijka ku guda jirno qaar ka mid ah ardada iskuulka dhigata qaybahooda kala duwan, hadday noqon lahaayeen fasalka afraad ee dugsiga sare, kuwa sideedaadka ka baxaya iyo sidoo kale ardada kale iyagu dugsiga hoose markaasi dhiganaya. Waxaanu waraysi la yeelan doonaa maamulka iskuulkan Al Isra, islamarkaana aanu ku booqan doono xafiiskiisa. Waraysiyo kala duwan ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa inta aanu ku guda jirno, hadduu ay baaraale ka noqdo.
Shantaa tiir Islaam waa jiritaanka eebahay, igmad Maxamed keeni, oogida salaasoon, dagadoo la bixiyo, xajkoo loo awoodaa. Shantaa tiir Islaam waa jiritaanka eebahay, igmad Maxamed keeni, hoogida salaasoon, dagadoo la bixiyo, xajkoo loo awoodaa.
Guud ahaan waxaan dhahnay science waxaan u qaybinay laba branch waaweyn, laba laamood waaweyn aan u qaybinay, soo ma ya? Laakiin buug wuxuu soo qaadanaya ilaa toddoba ilaa lix buu soo qaadanaya, laakiin labada waaweyn waa labadan. Waxaan dhahnay markaa guud ahaan maxaa u qaybinay? Labadaasna ku arkaynaa, ogow ya, labada hadda aan sheegayno waa ku arkaynaa iyo kuwo kale iyo kuwo kaleba. Waayahay, labada marka aan sheegayno marka ee brancheska ee waaweyn oo horena u soo dhignay waxay kala ahaayeen physical science, physical iyo biological science. Hadda waxaan isweydiinay ereyga science micnihiis, soma? Biological science. Waxaan isweydiinay ereyga tacriiftiisi ahayd what science. Science wuxuu yahay waa sheegnay, is a study of living things and ama waxaan dhahaynaa science means a knowledge, waa cilmi la baranayo. Chemistryga iyo no iyo physicska soo gelaya. Qaybtanna waxaa soo gelaya biological, biologygaa soo gelaya. Intaa waa isla hayna, soo ma? Waa markii laga hadlayo maadooyinka aad qaadan doonto ayaa laga hadlaya, laakiin cilmiga keliya kan kuma eka. Marka waxaan soo qaadanaynaa ya dhowr branch markaa la xiriira cilmiga science la
Iyo TV-ga caalamiga ee Somali News. Marka xigta waxaa tahay ardayad dhigata iskuulkan Al Isra.
Waa ku dhawahay.
Iga warbixi qaabka waxbarasho ee iskuulka.
Maasha Allah, ugu horeyn magacayga waa Yaasmiin Idriis Maxamed. Waxaan dhigtaa iskuulka Al Isra Primary and Secondary School oo ku yaal degmada Xamarjajab. Maasha Allah, waxbarasho tayo leh ayaan ka bartaa.
Waa tahay, waxaa tahay hadda galaaskii koowaad saan filayo ee dugsiga sare.
Dugsiga sare.
Hami intee la eg ayaad ka sii leedahay inaad sii waxbarato?
Insha Allah hami jaamacadeed ilaa iyo semester.
Waa tahay.
Okay.
Si guud markaad u eegto waxbarashada Soomaaliya, waxaa dhici doonta in hadhowtii isbeddel uu yimaado. Maxaad rajaynaysaa mustaqbalkaada, maxaa sii hiigsanaysaa?
Insha Allah horta muhiimadda ugu horeysa aan wax u baranayo waa in aan dalkeyga wax u qabtaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aan wadamada kale aan la tartamna xagga waxbarashada.
Maxay tahay fariintaada ku aadan ardada aanan helin fursadaha waxbarasho ee bannaanka ka taagan? Maxaad ku boorin lahayd?
Haddii waxaan ku boorin lahaa in waxbarashada lagu dadaalo oo
Ugu horreyntii kusoo dhowow TV-ga caalamiga ee Somali News iyo barnaamijka Tayo iyo Tacliin. Waxaa tahay arday dhigtay iskuulkan Al-Isra. Ka waran dareenkaada ah in iskuulkan aad wax ka barato?
First, and my name is Mohamed Abdulqadir Awes and waxaan dhigtaa iskoolka Al Isra Primary and Secondary School. Waxaan ahay fasalka koowaad dugsiga sare and waxaan rajeynayaa mustaqbalkayga engineer software ilaa iyo heer sare inaan gaaro oo dalkayga waxaan u qabto oon dalalka kale aan la tartamo. Hamigeenan wuxuu yahay waxbarashada inaan ku dadaalo.
Waa tahay. Waxaa jiro arday aanan helin fursado waxbarasho tan aad adigu hadda haysato oo kale, islamarkaana bannaanka ka jooga. Maxaad ku talinaysaa oo aad ardadaasi leedahay ama aad fariin ugu diraysaa?
Ardaydaas waxaan dhahaa micnaha inay waxbarashada ay raadinaan, haddaysan helin xitaa ama walaalkood ka weyn ama waalidkooda qof kasaayo inuu guriga wax ugu baro oo buug soo qaato habeenkii xitaa waxa ugu qor private aan oo u dhigto.
Waa tahay. Waxaad ka soo gudubtay heerkii dhexe ee dugsiga dhexe ayaad ka soo gudubtay, waxaad joogtaa heerkii sare ama dugsiga sare. Hami intee la eg ayaad kasii leedahay inaad sii waxbarato?
Waxaan leeyahay hami ilaa jaamacadeed inaan dhameeyo, aan shahaadada ugu fiican aan qaato, aan engineer aan noqdo oo dalkan heer sare waxaan ka gaarsiiyo.
Rajadaadu maxay tahay imtixaanka la filayo inaad gasho form 4-ka ama se maxay dugsiga afraad ee maxay ama galaaska afraad ee dugsiga sare, maxaad ka rajaynaysaa?
Waxaan rajeynayaa kaalin koowaad inaan galo hami.
Waa aalad cid waliba u baahan tahay, cid waliba adeegsato. Waxa uu kombiyuutarku qabtaa, waxa aad u isticmaali kartaa, waxa aad
Sawrta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ku fiirsato inaad ku fiirsato video.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Tayo iyo Tacliin. Wuxuu si toosa idinkaga imanayaa iskuulka Al-Isra oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda gayga Soomaaliyeed, oo maanta booqasho aanu ku soo gaarnay. Markan waxaan ku sugannahay mid ka mid ah galaasyada iskuulka oo galaaska sideedaad ee dugsiga dhexe ee iskuulka Al-Isra. Waxaanu u gali doonaa galaaska gudihiisa, waxaanu eegi doonaa sida ay u socoto hanaanka waxbaris ee macalinka ku jira xiisadaasi. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa waraysi aanu ka qaadi doono ardada xiisadaasi ku jirta oo aanu iyagu la hadli doono. Mar kale gudaha ayaanu sii galaynaa.
Noocyada kombiyuutarkan sheegno saddexa qaybuhu ka kooban yahay oo shaashadii ama muraayadii oo qofku wax ka akhrisan karo iyo godadkii loo gelinayay, habka uu samaysnaa, structurekiisii ama qaabka uu samaysnaa, Iyo waxqabadkiisa oo qofku wax walba ku kaydsan karo, wax walba ku akhrisan karo, hadduu rabo ciyaaro uu ku ciyaari karo, waxyaabahaas oo dhan. Gabagabadii waxay tahay, si aad wax badan uga ogaato cilmiga kombuyuutarka, waa inaad wax badan ka akhridaa bugaagta ka sheekaynaysa kombuyuutarka.
Hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan waxay ahayd xiisadii ka socotay ee maxay ahayd galaaska sideedaad ee dugsiga dhexe. Waxay ahayd xiisad luuqadda afka Soomaaliga, isla markaana macalinka qaybo kala duwan uu ka sharxayay. Markan waxaan la taagannahay arday ka mid ah ardada aanu galaaska ugu nimid. Marka ugu horeysa kusoo dhawo TV-ga caalamiga ee Somali News, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo sida aad uga faraxsan tahay inaad dhigato iskuulkan Al-Isra.
Maasha Allah, bismillaah. Magacayga waa Shukri Cali Cumar. Waxaan dhigtaa iskuulka Al Isra. Waxaan ugu faraxsanahay maxaa yeelay waxbarashadu waa shay muhiim ah, sababtoo ah qof aan wax baranin nolosha waxba kama fahmayo. Aqoon la'aanin waa iftiin la'aan. Sidaa darteed aniga waxaa rajadeyda ah ardayda aan waxbarashada haysanin inuu Ilaahay u sahlo inay wax bartaan. Kuwa wax baranayana waxaa ku dhiirigelinaya inay waxbarashadooda, wax aan bartaa oo keliya waxbarasho maahan, waa inaa cashirada diyaarisaa, sidoo kale akhriska iyo qoraalka intaba aa badisaa, aana meesha wax ka baranayso aa mar walba ixtiraamkeedana aa muujisaa.
Waa tahay,
Macalinkan markuu cashirka sharxayo kalena waa inaa si fiican u dhegeystaa. Ardayda sidaasaa ku guwaabinaa, kuwa dugsigayga dhigata iyo kuwa dugsiyada kale dhigta.
aad baad u mahadsan tahay. Waxaad joogtaa galaaskii ugu dambeeyey ee dugsiga dhexe ayaad maxay ahayd dhigataa. Waxaa la qaadayaa imtixaan qaran. Sideed ugu diyaar garowday imtixaanka qaran ee ay qaadayso dowladda?
Maasha Allah, mar walba waa u diyaar garownay aniga ardaydeenaba. Aniga ahaanteydana haddaan iska soo qaado macalimiinta xog wareystaa sida ugu fududaa cashirada ku aqri lahaa, sidoo kale sida ugu fudud oo ardayga wax ku xifdi lahaa oo kale aan raadiyaa. Cashiradoo kale jadwal aan u suubsaday oo aan ku aqriyo. Haddana mideeda kale, maxaa la dhahaa, macalimiin kale oo iga caawiyo, ileen qof keligiis wax ma qaban kare, aan la xiriiraa. Sidoo kale macalimiinteeda oo kale aan la xiriiraa, cashirada waan iska aqriyaa sida aan ugu galo kaalin fiican iskuulkeyga Al Isra.
Waa tahay, kaalin ceenkee ayaad ka rajaynaysaa inaad ka gasho imtixaankaasi shahaadiga?
Maasha Allah, mar walbaba heer sare ayaan rajeynaa. Waxaan rajeynaa inaan galo kaalinta koowaad mar walbaba, taasaa riyadeyda ah aan rajeynaa insha Allah.
Waa tahay, hadda waxaad joogtaa qeybtii hoose ee asaasiga ahayd ee waxbarashada. Waxaa dhiman qaybo badan oo ay ka kooban tahay waxbarashada. Hami intee la eg ayaad kasii leedahay inaad waxbarashada sii wado?
Maasha Allah, ilaa heer sare ayaan jeclahay, ilaa heer jaamacadeed inaan gaaro. Haddeerta isla xaadirkan la taagan yahay waxaa kusii fikiraa dugsiga sare, maadaama dugsiga hoose kan dhexa aan hadda taaganahay, dugsiga sare ilaa heerka jaamacadeed inaan kasii fikiro mustaqbal iyo waxaan sii qaba lahaa ayaan haddeertan insha Allah sii qorsheysana. Tan hadda aan ku taaganahayna inaan adkeeyo aan rajeynaa.
Marka ugu horeysa kusoo dhow telefishinka caalamiga ee Somali News iyo barnaamijka Tayo iyo Tacliin. Waxaad ka mid tahay ardada sanadkan u fariisanaysa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe ee dhigtana galaaska sideedaad. Hami intee la eg ayaad kasii leedahay inaad sii waxbarato ama se guul ceenkee ayaad ka rajaynaysaa inaad maxay ahayd imtixaankaasi aad ka gaarto?
Insha Allah guul sare heerka ugu dambeeya.
Waa tahay, arday wax barta ayaa tahay. Waxaa jira arday aanan helin fursadda hadda aad adigu heshay oo ah inaad adigu wax barato, waalidiintana ay kugu dadaalaan. Ardadaasi maxaad u rajaynaysaa?
Inay iskuulka soo xeereeyo sanadka iskuulka sare.
Codkaaga hoose kor u qaad xoogaa. Isnoolay, kor u qaad codkaaga. Macalin, waa la jarayaa waxaan caadi waa la jaraya.
Inay iskuulka i yimaadaan, waxbarashada ay qaataan.
Ayaad maxay ahayd kula talinaysaa?
Haa.
Waxaa kaloo jira, waxaad joogtaa asaasi, qaybta waxbarashada asaasiga ayaad ku jirtaa. Hami intee leeg ayaad kasii leedahay inaad waxbarashada ka gaarto?
Hami weyn ilaa iyo heerka dugsiga jaamacadeed ilaa dugsi sare.
Waa tahay, waa.
Gooryaan jilaabeedka ama gooryaan. Gooryaanka waxaan hore usoo sheegnay ama waxaan hore usoo ogaanay inuu ka dhashto qofka bini aadamka jirkiisa, waxaana keena wasaqda, cudurka, jeermiska ilma aragtada ah. Marka sidaa daraaddeeda, intaan cashirka u gudagelin, bal casharadii hore wax ka mid ah ayaan su-aal rabnaa inaan isweydiino. Buugaagta isbilaabo. Waaya. Dhinaciistaag. Waa maxay gooryaan jilaabeedka? Waa duli ku nool, waa nooc ka mid ah dheh. Hay. Gooryaan jilaabeedka laba nooca oo kala saarnay, laba nooc ayaa u kala saarnay gooryaan jilaabeedka. Labada nooc aan kala saarnay. Hay, wax noogu tataabay. Laba qaab aan ku sifeynay gooryaan jilaabeedka, sax? Hay. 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 Waxay leeyihiin naasmeen. Hay, maxaa kale? Waayahay, injirta iyo shilinta dulin gudeed may ka mid yihiin mise dulin dibadeed? Sidaa ba taqaanaa ya injirta iyo shilinta dulin ma yihiin? Dulinkeeda gudaha ma gudaha? Hay, istaag adig. Hay, ya dulin duleed ayay ka mid yihiin, sax. Istaag adin. Gooryaanka iyo shilinta kee dulin gudeed ah, kee dulin dibadeed? Ya, ha, sax. Shilintana sax. Waayahay, qodobada sare u qaadi kara gooryaan jilaabeedka waxaa ka mid ah cunto wasaqaysan, cabitaan wasaqaysan, gacantaada oo wasaqaysan, adigoo dhan oo jirkaaga wasaqaysan waa keeni karaan macnaha cuduradaas oo lagu kala qaado oo lagu qaado ama sare u qaadi karaa gooryaan jilaab.
Barnaamijka Tayo iyo Tacliin ayaynu weli ku guda jirnaa. Wuxuu si toos ah idinkaga imanayaa iskuulka Al-Isra oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Horey waxaanu usoo aragnay qeybo kala duwan ama galaasyo kala duwan ayaanu booqanay, islamarkaana aanu la hadalnay ardada iyo sidoo kale macalinka oo wax sharxayana aanu horey idinkugu soo gudbinay. Markan waxaan ku sugannahay galaaska lixaad ee dugsiga hoose. Waxaanu ogaan doonaa isaguna oo aan gudaha u geli doonaa qaabka waxbarashadiisu ay u socoto iyo sida macalinka uu xiisada markaasi ardada ula wadaagayo. Waxaa kale oo aanu la hadlaynaa ardada, bal inakeen gudaha nu gal. Marka kuwaad kusoo dhawo TV-ga caalamiga ee Somali News, barnaamijka Tayo iyo Tacliin. Waxaad dhigataa iskuulkan Al-Isra, bal inoogu waran qaabka waxbarasho ee iskuulka.
Iskuulka Al Isra waxbarashadiisa aad iyo aad ayay u fiican tahay, haddana heerka fiican ayaa ka maraynaa oo waxbarashada. Waxaana hadda BI oo ah micnaha fasalka sideedaad. Hadda waxaan rajeynaynaa ama aan sugaynaa inaan u gudubno lixaad, ama waxaan sugaynaa hadda heerka sare oo dugsiga sare ilaa form 4 inaan ku dhameysano, ku qalin jibino, iyo rajo fiican ayaa ka leenahay waxbarashada.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaad tahay asaasi hadda ayaad maxay aheeday qaybta asaasiga ayaad ku jirtaa. Ilaa intee ayaad rajaynaysaa inaad waxbarashada kusii jirto?
Waxaa rajeynayaa ilaa heer jaamacadeed inaa wax sii barto, aan dadaalo. Markaa aan form 4 ka qalin jibiyo, inaa haddana aan fariisanin oo aan dadaalo, orodkayga mowqif u yeelo, ilaa heer jaamacadeed aan sii wato aan rajeynaya.
Aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii, waxaa jira arday aanan fursad u helin inay wax bartaan, sida adiga oo kale hadda aad wax u barato oo kale aanan fursad uga helin. Ardadaasi maxaad u rajaynaysaa?
Ardaydaas ani waxaa u rajey lahay ama aan ku dhiirigelin lahay inay dadaalaan, waxbarasho ay raadiyaan. Waxaa jirta wadankeena waxbarasho heer oo lacag la'aan ah iyo waxbarasho ay hay'ado bixiyaan aa jirta, kuwaasoo kale inay raadsadaan, ay ku dadaalaan inay wax bartaan, waayo waxbarashada waa iftiinka nolosha.
Marka koowaad kusoo dhawow TV-ga caalamiga ee Somali News iyo barnaamijka Tayo iyo Tacliin. Waxaad dhigataa iskuulkan Al Isra, bal iiga waran waxbarashadiisa.
Magacaygu waa Anzal Maxamed Abuukar, anigoo dhiganaya iskuulka Al-Isra muddo 4 sano. Waxbarashada aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan dhigto iskuulka Al-Isra.
Tayo iyo Tacliin baad weli daawanaysaane. Markana waxaanu isla soo gaarnay galaaskii afraad ee dugsiga sare oo ahayd meesha gebagabada ah ee iskuulkan Al Isra looga baxa. Iridiisa ayaan markan taagannahay. Waxaanu ogaanaynaa gudaha waxa ka socda iyo xiisadu sida ay u socoto. Waxaanu la hadlaynaa ardada, amase aan la hadli doonaa ardada gudaha ku jirta, si aanu u ogaano heerkooda waxbarasho iyo su'aalo kale oo ku qotomo. Waxaanu weydiin doonaa qalinjibintooda iyo sida ay uga diyaar garoobeen imtixaanka shahaadiga ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Marka ugu horeysa kusoo dhow TV-ga caalamiga ee Somali News iyo barnaamijka Tayo iyo Tacliin. Waxaad dhigataa iskuulkan Al Isra. Inagu warbixi balqaabka waxbarasho ama hanaanka waxbarasho ee ay maxay ahayd tacliintu ay idinkugu socoto.
Okay, waa ku dhawahay TV-ga caalamiga ah. Sidaa hore u sheegtay. Mideeda kale, iskuulka waxaan kasoo bilaabay ilaa iyo dugsiga hoose, ilaa iyo haddan joogaa oo form 3 aan ahay. Maasha Allah, waxbarashadiisa tayadiisa aadaan ugu haystaa, maasha Allah.
Waa tahay. Waxaa tahay galaaskii ugu dambeeyey ee dugsiga sare ee shahaadiga ahi. Imtixaan waxaa kugu soo wajahan shahaado ah, shahaadi ah oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Sideed ugu diyaar garowday adiga ahaan imtixaankaasi shahaadiga ee kugu soo foolay?
Aada u mahadsan tahay. Su-aashaas waa mid muhiim ah inaan kaaga jawaabo. Horaa waxaa loo dhahay nin tuur qabo si u seexda asaa yaqaan. Anigana waxa waaye, inkastoo shahaadi aan ahay, haddana waxaan aan iskugu adkeynaynaa saan iskugu dadaali lahayn, aan imtixaankaasi aan ugu diyaar garoobi lahayn. Waxaa la biyo intuu kusoo gaarin layska moosaa, inaan usii diyaar garowno, timetable aan suubsano, waxbarashadii dadaal dheeraad, juhdigii daraad aad suubinaysi mid kasii fiican inaad suubisid, ilaan waxaan wixii kugu dambeeyay waayey inaad dadaal dheeraad ah u samaysid.
Waa tahay. Natiijo ceenkee ayaad ka fili doontaa, maadaama ay u fariisanayaan arday lagu qiyaasayo kumanaan kun oo arday Soomaali ay u fariisanayaan imtixaankaasi? Natiijo ceenkee ayaad rajaynaysaa?
Wallaahi, qofka haddii oo niyadda ka diinaya, haddana waxaa la iska dhaadhiciyaa haddaa qof micnaha wax oo aftahna aad tahay, ninka adduunka ugu fiican inaad iska dhigi karto. Inkastoo dadka macnaha isku mid aysan ahayn, haddana aniga waxaan filaya ninka adduunka ugu fiican inaan iska dhigi karo, kaalinta koowaad ama top 10 inaan gali doono.
Rajo ceenkee ayaad sii leedahay amase inaad ka sii mid ahaato baxda waxbarashada?
Wallaahi, rajo waxaan leeyahay aniga iskuulka markaan dhameeyo inaa iyo heer jaamiciyad, heer masteriyad inaan noqdo, kadibna wadanka waxaan u qabto, khaasatan macalin iskuul inaan noqdo.
Marka ugu horeysa kusoo dhowo barnaamijka Tayo iyo Tacliin ee telefishinka caalamiga ee Somali News. Waxaa tahay galaaskii ugu dambeeyey ee dugsiga sare. Waxaad galaysaa imtixaan shahaadi ah oo maxay ahayd wasaaradda waxbarashadu ay qaadaysa. Sideed ugu diyaar garowday?
Bismillaah.
Magaca waa Daawo Yaan Cabdi, dhigta fasalka form 3. Aad ugu faraxsanahay barnaamijkeena. Waxaan ugu diyaar garoobay imtixaanka si hagaagsan in aan galo kaalinta koowaad. Ardaygana waxaa looga baahan yahay markuu imtixaan gala in uu dadaalo oo casharada hore lasoo dhaaf iska akhriyo, si uu imtixaan kaalinta koowaad haddii uusan gelin xitaa kaalinta labaad uu galo. Aad ugu faraxsanahay imtixaankana, aad inaan ugu dadaalo oo ardayga asaagayga camal sideeda camal ah wuxuu falay in aan falo, kaalinta galo in aan gaaro, xitaa haddaysan kaalinta koowaad iga hormar, kaalinta labaad in aan galo.
Waa tahay, waa ra'yi amaba fikir aada u qurux badan. Waxaa jira arday fursaddan aad adigu heshay oo kale aanan helin, amase ay u saamixin, qarash ha ahaado amase dana kale ha noqdeen. Ardadaasi fursaddan waayey iyagu maxaad ku boorin lahayd?
Horta iskuulada qaar jiraan arday inay oo qiimaha ay keeni weyso inay wax bartaan. Waxaa ku boori lahaa in ay dadaalaan si kasta, inkasta uu qoran yahay qadarka waxa.
Marka ugu horeyso waxaad kusoo dhawaataa TV-ga caalamiga ee Somali News iyo barnaamijka Tayo iyo Tacliin. Waxaad dhigataa iskuulkan Al-Isra, waxaadna tahay galaaskii ugu dambeeyey ee dugsiga sare. Bal inooga waran qaabka waxbarasho ee iskuulka.
Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan soo dhaweynayaa TV-ga maantayna soo booqday, nagu soo booqday goobteena waxbarashada. Marka xigto, magacaygu waa Hani Maxamed, kana mid ah ardada sanadkan u qalan jebinaysa dugsiga hoose dhexe sare Al Isra. Midda kale, haddaan ka waramo waxbarashada dugsiga hoose dhexe sare Al Isra Primary Secondary School, habdhaqanka iyo qaabka ay u socoto tacliinta sanadkan, horta yacni sanadyadii hore iyo akhlaaqiyaadkii hore iyo waxbarashada siday ahayd, dabcan maamulka waxyaabo badan laga bedelay. Dhanka ardada iyo timeka iskuul imaanshahana ayadana wax badana laga qabtay oo waqtiga la imaan jiray waa laga bedelay ayadana. Sidoo kale, maadaama manhajkan ay noqdeen manhaj cusub, maadaama ayna loo dhigaynin manhajkii hore iskuulka uu ku bixi jiray, yacni 2014-kii manhajka la daabacay kadib, maanta waxaynu dhiganaynaa, maadaama dowladeena kobac iyo kor u sac sare u kac ay sameynayso, waxayna loo keenay manhaj cusub ay dowladeena soo saartay. Dabcan manhajka cusubna iskuulkeena waxa uu sameeyey la jaanqaad ah manhajkii hore, maadaama uu tegay uu bilowday manhaj cusub ee ku bilaabanaya iskoolka, haddana aynu nahay ardadii ugu horeysay ee manhajkan loo dhigo, dabadeedna loogu qaaday imtixaankii ugu horeeyay dugsiga sare ee government examka. Waxa uu noqday inay la jaan qaadaan manhajka cusub, yacni waqtiga iskuul imaanshaha, periodka ama xiisada waqtiga ay bilaaban lahayd, akhlaaqiyaadka iyo tarbiyada ardada galaaska dhiganaysa, iskuulka mashruucyadiisa oo idil. Waxay noqotay sanadyadii hore manhajka la dhigi jiray waxaa laga bedelay. Dabcan waxaan la jaanqaadaynaa manhajka cusub ee hadda yar soo baxay. Si weynna waa loo kala qaabeeyey timeka iskuulka iyo akhlaaqiyaadkiisa.
Waa tahay, waxaad joogtaa galaaskii ugu dambeeyey sidaan horey u sheegaba. Waxaad gelaysaa imtixaan shahaadi ah oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, taasi oo ay ka qayb galayaan kumanaan kun oo arday Soomaaliyeed ah. Sideed ugu diyaar garowday?
Dabcan way jirtaa taas inaan galayo shahaado, imtixaan shahaadi ah. Dabcan waana ku baraarugsanahay inaan galayo imtixaan shahaadi ee ah kalaaskii ugu dambeeyey ee dugsi sare aan dhiganayo, ahna markii ugu dambeysay aan iskuul usoo kalo subax dambe aan usoo jarmaado inaan macalimiinteyda qaaliga ah aan wax ka dhuuxo, waxyaabaha ay dhaaman yihiinna in aan wax badan kala baxo. Dabcan aad iyo aad ayaan ugu diyaar garoobay, waan ku baraarugsanahay inaan galayo imtixaan shahaadi ah. Wax badanna waan sugayay sanadkan oo idil inay isoo gaarto, inkastoo imtixaankii shahaadiga dugsiga dhexe aysan dowladda iga qaadan. Alxamdulillah, ardada hadda haysata imtixaanka shahaadiga waan hambalyeynaya midaas koowaad, inkastoo aniga markaan shahaadiga imtixaanka dugsiga dhexe aan soo galayay ay dowladda iga qaadan, laakiin sanadkan aadaan ugu baraarugsanahay. Xaqiiqda markii laga hadlo, aadaan ugu faraxsanahayna in aan ka mid noqdo ardada sanadkan u galaysa imtixaanka shahaadiga dowladda Soomaaliya. Waana ku rajaweynaa inaan ka mid noqdo top 10-ka dowladeena, insha Allah.
Waa tahay, waxaa kaloo jira in ardadu markay xilligan oo kale joogaan amase galaaskan ay ku sugan yihiin, waxay go'aamiyaan kuliyadda ay kaga biiri lahaayeen jaamacadda. Adigu kuliyadda ayaa kuu qorshaysan inaad ku biirto?
Dabcan taas waa ii qorshaysantaa, inkastoo markii aan yaraa dugsiga dhexe ilaa dugsiga sare fasalkiisa labaad aan ku rajaweynaa inaan barto ama aan ku biiro facultyga caafimaadka ama public healthiga.
Maadaama haddeer ay imaatay waqtiga, waqti walba waa isguraa, maadaama ay taagan tahay hadda waqtigaan go'aansan lahaa nafsadeeda beri meeshaan ku kabsan lahaa ama meel aan ugu bixi lahaa, waxaan go'aansaday inaan barto facultyga banking and finance.
Maasha Allah. Gabagabadii, maxay tahay taladaada ku aadan ardada sanadkan kula qalinjibinaysa ee dhiganaysa qaybaha kala duwan ee dugsiyada sare ee dalka?
Taladeedu waxay tahay horta maanta waxaynu nahay ubaxa maanta u koraya dalka Soomaaliya oo muddo dhow 20 sano ilaa iyo 30 sano ku jira burbur iyo dhibaato iyo qaxar. Taladayda aan usoo jeedinayo ardada sanadkan qalin jebinaysa iyo kuwa ka dambeeyaba dugsiga dhexe ilaa iyo dugsi afarta fasal ee dugsiga sare, taladaan usoo jeedinayo waxay tahay dhalinyaro waxaynu nahay dadka maanta u koraya ama usoo baxaya Soomaaliya ee la rabo beritoole in lagu manaafacsado, isla markaana ay wax u qabtaan dalka Soomaaliya. Madaxda maanta joogta ma ahan dadka berita anagana maamuli lahaa. Dadka beris maamuli lahaa waa annaga, dadka beri wadanka dhisi lahaa waa annaga, dadka beritoole lagu tiigsan lahaa ee la dhihi lahaa alla ilahay dhalin baa hadda dalka usoo baxday waa annaga. Haddaana maanta anagoo isgarabsiinin aan waxyaabaha wanaagsan, xadiisaa dhahaya tacaawunu cala albiri wal tacaawunu cala cid tacaawunu cala albiri wattaqwa walaa tacaawunu cala alithmi walcudwaan, xadiisaa dhahaya, aayada qur'aana dhahaysa cafwan. Isla markaana ma ahan anaga inaan isku waanino waxyaabaha xun iyo waxyaabaha sababi kara beri wadankeena inuu corruption iyo dhibaato kale uu u noqdo. Waxaa wanaagsan hadda maadaama aynu nahay meeshii ugu horeysay aan ka qalin jebinaynay ah laga tilaabsado dugsiga sare, inaan isku baraarujino inaynu nahay dadka beri toole wadankan usoo bixi lahaa ee wax u qaban lahaa, isla markaana faa'iidada ugu fiican ee wadanka soo saari lahaa. Wadanka hadda ugu dhow waa Rwanda, wadan la yiraahdo. Dabcan wadankiisa aad u qurux badan yahay, kaliya caasimadiisa dad dhalinyaro dhistay. Haddayna anaga xisaabtami lahayn, aan ku fikri lahayn beritoole dhalin dalkan inuu inagana sugaayo, isla markaaynu nahay dal dad dhalinyaro fikiraysa ee maskaxdooda shiisha haddaan noqon lahayn, dabcan meel baynu kasoo bixi lahayn oo wadankeena waynu dhisan lahayn. Ardayda waxaan leeyahay 1001 jeer ku dadaala in wanaagga iyo waxbarashada isku garab siisaan.
Marka ugu horeysa waxaad kusoo dhawaataa TV-ga caalamiga ee Somali News iyo barnaamijka Tayo iyo Tacliin. Ka waran qaabka waxbarasho ee iskuulka?
Waan dhawahay. Aad ay u socotaa qaabka waxbarashada iskuulka, aad ayaan u diyaar garownay. Waxaan nahay ardayda ugu sareysa ee iskuulka, waxaanan gal rabnaa exaamkii ugu dambeeyey ee u gudbi lahayn waxbarashada dugsiga sare.
Waa tahay, maadaama aad tahay galaaskii ugu dambeeyey ee dugsiga sare, sideed baad ugu diyaar garowday imtixaanka shahaadiga ee kugu soo fuulay?
Aad iyo aad waan ogahay inaan gali doono imtixaanka dugsiga sare ee qaadi doonto dowladda. Waxaan rajeynayaa in aan noqdo 10-ka arday ee ugu sareysa.
Waa tahay, waa fikrad aada u wanaagsan. Maxay tahay gabagabadii fikirkaada ku aadan ardada sanadkan kula qalin jibinaysa? Maxaase ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahaa inay u diyaar garoobaan.
Bismillaah, aniga magacayga ah Sabriin Sheekh Muxudiin. Waxaan u mahadcelinayaa journalistyaasha maantana soo booqday oo ka shaqeeyaan ee ka socdaan Somali News. Run ahaantii waxaan u mahadcelinayaa meel walba wax lagu baranayo eega inay aadaan.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka Tayo iyo Tacliin oo si toos ah idinkaga imanaya iskuulka Alisra oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Markan waxaanu ku sugannahay xafiiska maamulka. Waanu weydiin doonaa su-aalo dhowra oo la xiriira hanaanka waxbarasho ee iskuulkan Alisra. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa maamulka iskuulka.
Maamul, marka ugu horeysa kusoo dhawow TV-ga caalamiga ee Somali News iyo barnaamijka Tayo iyo Tacliin, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Waayahay, waan dhowahay. Marka hore magacayga waa Cabdisalaam Cali Aadan Axmed, ahna maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Al Isra. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay na soo booqdaan mid ka mid ah TV-yada uga caansan dalka oo Som News ah. Soo dhawow.
Waruhay, idinkuna waa idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad inooga soo dhaweyseen halkan. Waxaan rabaa inaad si guud ahaan aad inooga sharaxdo amase aad inooga warbixiso habsami u socodka shaqo ee iskuulka.
Oo waa sax, iskuulkii waa uu furmay sana dugsiyeedka 2020-ka 2021-da. Haddana saa ujeedid be saa uga jeedid, iskuulkii waa uu furan yahay, shaqadiina si habsima leh ayay unoogu socotaa. Inkastoo ay iska dhib badan tahay shaqada marka laga hadlayo xagga maamulka ama iskuul ahaan oo kale, sababtoo ah waxaa la kulmaysaa challengeyo badan, dhibaatooyin badan oo kaaga imaanaya xagga environmentiga. Sidoo kale waxaa kaaga imaanaya ardaydii oo kale. Intaasoo qofood maamul haddii lagu dhaho way dhib badan tahay runtii. Waxaan is leenahay haddana waxaan xoogga saarnay islamarkaasna aan u dhabar adeegnay in ardayda oo Soomaaliyeed aan siino waxbarasho tayeysan, weliba ayagoo noqonayaan insha Allah bedeli doono jiilka cusub, islamarkaasina aan rajaynayna inaan ka dhigno kuwa tayo leh. Hadafkeena wuxuu yahay markaasi in aan helno arday tayeysan mustaqbalka dhow insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaad faahfaahin kooban aad inaga siisaa xilligii la aasaasay iyo taariikh ceenkee ah ayuu leeyahay iskuulkan Al-Isra.
Runtii Al Isra waa iskuul haddaan is leeyahay iskuullada magaalada ka tirsan, isla markaasina kuwooda ugu waaweyn. Waxaana la aasaasay 2dii Agosto 2014-ta bisha markay aheeday. Ilaa iyo haddana waxaa ka qalin jebisay dugsiga ilaa iyo lix dufcadood. Dufcadii lixaad ayaa hadda noo socoto. Waana wuxuuna ku yaalaa degmada Xamar Jajab, khaasatan weliba suuqa beerta ama xerada Afisyooni, kasoo horjeedka Afisyooni ama suuqa beerta si dadka u yaqaanaan. Waxaan kaloo is leeyahay aan u sheegaa degmada iskuulka oo ku yaalo ah degmada Xamar Jajab in iskuulkii uu dib loo furay sana dugsiyeedkii, registrationkiisana isdiiwaangelintiisana ay socoto. Waalidiintana waxaan ogeysiinayaa in isqoristii ay bilaabatay, islamarkaasina inoo keenaan ardaydii, sababtoo ah way xadidan tahay sanadkan ardayda la qaadan doono.
Iskuulaad waxaa jira dhowr ah oo aanan u diiwaan galsanayn Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Kiinan ma ka mid yahay iskuullada u diiwaan galshan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare?
Waxaan filaa taasi waxaa markhaati ay ka noqon doontaa ardayda ka qalin jebisay dugsiga oo islamarkaasina ka qayb galay dhowr sano wasaaradda inuu diiwaan gashay in kale, taasaa caddayn doonto. Haddana grade 8 oo kale, ardayda grade 8 oo kale way galeen. Iskuulka si saxa wuxuu u hoos tagaa insha Allah wasaaradda, wuuna u diiwaan gashan yahay wasaaradda, u diiwaan gashan yahay iskuulka.
Waa tahay. Ma leeyahay iskuulka wax faracyo ah, hadday noqon lahayd gobollada iyo hadday noqon lahaydba gudaha caasimadda Muqdisho?
Waxaan rajaynayaa in mustaqbalka dhow ee aan u sameyno qeybo badan ee uu ku lahaan doono gobolka Banaadir iyo weliba daafaha Soomaaliya, balse hadda waxaan keliyoon uu leeyahay iskuulka farciisa weynaa, waana qaybtan Xamar Jajab ku yaala.
Waa tahay. Iskuulaad waxaa jira ay taabageliyaan hay-ado amase dhaqaalo ay ku bixiyaan. Idinku yuu maxay ahayd gacansaar la leeyahay iskuulkiina? Ma hay-ad buu ku tiirsan yahay mise waa iskuul si isaga qaaskiisa isu wado?
Runtii waa sax, waa iskuulo badan way ay jiraan, balse iskuulka Al Isra waxaa wado rag qaas ah oo ayaga ay leeyihiin. Wax dowlad ah ama wax oo hay-ad ah ama wax wakaalad ah oo fangareyso ama wax siisana ma jiro.
Waa tahay. Ma jiraan arday idinkaga hartay imtixaankii sanad dugsiyeedkii 2020-kii ilaa 2019-kii sanadkan tagay?
Runtii grade 8-ka markaan ka hadlayn oo kale, laba qofood ayaa noo gashay, laba dufcadood ama laba qeybood ama laba fasal. Fasalka grade 8-ka oo kale oo hadda markiskiisa la soo dhejiyey way ay ka qayb galeen. Ardayna waa ay ka qayb galeen oo waxaana jirtay arday la dhahay way ku dhaceen oo wasaaradda hadda sida page-ka noola soo dhigay oo kale. Waxaa ka qayb gashay ilaa ay ku dhawaad 50-meeyo, waxaana naga dhacday 11 arday. Halkan haddana waxaan sugi doonaa qoladii form 4-ka ah oo imtixaankooda ilaa hadda la saxaayo.
Aan sugi doona natiijadooda, insha Allah.
Waa tahay. Si guud markaan u eegno xaaladda waxbarasho ee dalka iyo iskuulka, kaalin ceenkee ayuu ku leeyahay?
Wallaahi waxbarashada marka laga hadlayo kale, waqti xaadirkan waxaan is leenahay way ka duwan tahay waqtigii hore, waayo inkastoo lasoo maray caqabado xun, haddana waxaan is leeyahay way ka duwan tahay, oo sanadahan dambe waxaan sii rajayn doonaa in wasaaraddiina ay gacan ku dhigtay xagga waxbarashadii, ardayna la rajayn doono arday tayeysan in ay soo bixi doonaan mustaqbalka, insha Allah.
Waa tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaynu ku sii siqaynaa. Maxay tahay fariintaada ku aadan bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa ee aada u dirayso?
Runtii bulshada waxaan u diri doonaa fariin ah oo ah in waxbarashadu ay tahay midda ugu sareyso, isla markaasina qofka haddii wax uu barto uu noloshiisa ku maareyn karo. Waxbarashada waxay tahay wax laga maarmaan ah. Qofkii wax bartay unbaa yaqaano. Qofkaan wax baranina waxaan leenahay ha aado waxbarashada, yaraan ma gashee, dugsiyadii ha aado si uu wax u barto.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada.
Waa mahadsantihiin Somnews.
Waa hagaag daawadayaal, markana waxaanu isla soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka Tayo iyo Tacliin oo si toosa idinkaga imanayay iskuulka Al Isra oo ka mid ah iskuullada ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, gaar ahaan waxa uu ku yaallaa degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Inta uu soconaya barnaamijka waxaanu idinkugu soo gudbinay waraysiyo aanu la yeelanay qaar ka mid ah ardada dhigata iskuulkan Al Isra oo ka mid ah iskuullada ku yaalla Muqdisho. Sidoo kale waxaanu booqannay xafiiska maamulka, waxaanu idiin soo gudbinay waraysi la xiriira qaabka shaqo ee ay u socdaan ama howlaha iskuulkan ay u socdaan. Barnaamijka inta uu soconayay dhanka kaamirada iyo muuqaalada qurxoon waxaa ka saaciideeyey Injineer Cabdirasaaq Sanka, farsamada hagaagsanna sidoo kale waa Injineer Zaki Ibraahim Cali Zaxnuuni. Tan iyo kulan dambe, nabadii.